Asalaamu calaykum asxaabay, waanii salaamseetii. Xaaladiina ka warama? Sooma fiicnadiin? Ana waa idin fiican, alxamdulilah. Wax dhima qaba, idinka iska warama, xaaladiina kasoo sheekeeya. Saa ujeediin, subaxnimo hore waa subaxdii. Anu waxabaa canjeera anoo dawin subaxdeeda ma ii toosan, faanta? Canjeera marwalba anaga duwanaa. Shaaxa saartay, kadib meesha canjeera ku duwana. Waa soo dhawaada gabdho. Fiidiyogan waxaa ku leeyahay, please like-ta nagu dhiirigeli. Haddaad igu cusubtaan, fiidiyogan kugu horeeyana, please subscribe nagu dhiirigeli, like-ta iska saara asxaabi. Like-ta waxaa waa dhiirigelin waayo, wax makaa dhibas, ani farxada ii tahay, adna waxaa waa ajira Ilaahay kaasiina, fahanta? Kheyr Ilaaha ku siiye. Xabad like dhacdhac noogu qurxi fiidiyoga, ma fahanta? Fiidiyoga qurxina like-ta, horena waa u soconaa fiidiyoga. Waad maasan tahay. Saa ujeedii, meesha canjeer duwo le wadaa, wax kalaa sameyna ma jirto. Iyo soo dhawaada. Waa ujeedii, maanta waxaa wara inaan ka hadlo, waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo maxaa gabdhaha badanaa ku mashquulo, gabdhaha horumarka gaaro, ay isku facay yihiin, isku hooya yihiin. Waxaa 9 bilood caloosha lagu soo iyo 9 bilood caloosha lagu soo waday. Gabar facaaga horumar gaartay, waxba sameysatay, adi koray u kacday, waxaa waxeeda hore u kacsan yihiin, adna waxba qabsanin, laakiin waxaa jeceshahay gabadhaas inaad dhibaateyso. Sidaa u dhibaatey lahayd meel kasta oo mareen, fahanteen? Gabdhahaas noocaas waa buuxaan. Waxaa hadaa arta gabar facaaga ah, horumar gaartay, maxaa wax walba sameysan karto, waad maseereysaa, laakiin maseer wuu ku galaa. Gabar faca horumar sameysa waa maseereysaa waaye, laakiin maseerkaasiti waa inuu noqdaa maseer role modelku eh. Qofka inaad ku dayatid qalad maaha, inaad qof ku dayatid, maxaa qof inaad ku dayatid qalad maaha. Gabdhaha qaar waa iska labeeyihiin markay dhahaan qof baayo maxaa ugu dayana qofkaneeti. Qof hadduu arto horumar gaara, waa inaad ku dayataa, soo maaha? Waana maseere. Qof facaa ah horumar gaara maseera ku galaa, fahante? Laakiin maseerkaas yoo naqanin maseer xaasidnimo ah oo qofkaan cod u qaadid oo qofkaad iska nacdid, taas qaladay kugu tahay. Haddaa arta qof horumar gaaray, facaa ah oo 9 bilood caloosha lagu soo waday, adna 9 bilood caloosha lagu soo waday, qofkaas wuxuu ku dheerayaa karti iyo wuxuu ku dheerayaa kalsooni. Marka adna waa inaad isku dayda, soo maaha? Mar walba waa inaad isku dayda inaad kalsooni iska raadisid. Qofkaas camal meesha iska soo saara meel ka sareys inaad gaartaa laga yaabaa. Marka gabdhaha qaar waxay yaqaaniin, anaga gabdheen badanaa waxaa u badannahay, ma aqaan, Ilaahay maasas noo abuurmiya ma ogi, waxaa u badannahay hadaa aragna gabar heblaayo u arkin horumar gaartay, dadaaba gabdhaha iska kanacaya, waaba nacay balaayadan, comment-iya negative loo qoraa, maba la arki karo gabar horumar gaartay, maba la arki karo gabar wax sameysan. Waxaa leeyahay hadda gabdhaha qaar ba macaanay sameeyaan, inay shaqaystaan rabaan. Naa gurigeyga maa ku samaystay, maxaa ani maxaa ii daba dhigay waxaa markaa sameynaysid? Abaayaa ku dhehe gado. Dad qaar waxaa jira aan ka siin sida loo sameeyo. Dad waxaa jira inay samaystaan ka caajisaa gadanayo. Dad waxaa arkay gurigeyga maa ku samaystay, markay mamacaan anaga noo soo bandhigaysa markaa sameysanayna. Taas waa sameysan kartaa. Qofku ayaa ku dhaha ma sameysan karta, qofku dhahda male. Qofka inay shaqaysatay rabtaa, macnaha niyajab ha gelinin. Qof waalaha TikTok ayaa hor gabar mamacaan soo gelinaysa arkaaye oo xayeysiinaysay, comment-iga qoray gabdhaha negative wada badan yihiin, waxaan waaba sameysan karaaye, gabdhaha xoog badanaa may samaystaan lacagta markay iskaga khasaarnaa waxyaalaha noocan kale. Haddaaba adi aa gadanaynin, iska aamus. Waxaa le mataqaanaa, wax fiican ku hadal ama iska aamus, ma fahante? Ee gabadh waxayda soo bandhigatay, soo dadaashay, xoog gelisay, haddii aa usoo qorto hadaladaas noocaas hor, maxay dareemay? Waxaawaa niyadjabay ka qaadaysaa. Marka adi ahaan iska soo qaad, adi ahaan iska soo qaad, maanta waa dadaashay, waxbaa xoogaa galay, wax la sameynaa baa xoogaa lagu bixiyaa, lacagaa lagu bixiyaa, waa soo bandhigatay. Marka haddii hadallo negative lagugu soo qoro, see dareemay? Marka qof walba waxaa laga soo qaadaa naftaada laga soo qaadaa, maaragta, ma fahante? Marka qofka niyajab ha u qorin, negative hadal negative ha u qorina, hore u socotaa. Waxawaaye niyad dhis waa, ma fahanteen? Hore u soca iska dhahaa. Saa ujeediin, waxaa mashaariic ku kariyay meeshaas inta yar u karsaday. Meeshaana baar yar adi waxaa waaye quraacda markii canjeerada baar yar waaye ee ilmaha le isku sameyno waa.
Anaga waxaa baarkeen waxaa quraacna subaxda hore inaa baar ku bilaabna jecelnahay, laakiin ilmaha waxaa waaye quraac labaada u sameeyaa, maadaama iyaga ay yaryihiin. Subax alsida soo kaca 12-kii ee laba xab canjeero isku cunaan. Markii 3 saac la gaarana ee baaryar ama maraq yar wixii heli karaa u sameeyaa. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaa, "Ilmaha appetite-ka maxaa furo?" Ani badanaa waa sheegay, ilmaha appetite-ka waxaa furo waa waqtigood u saxa. Cunug waxaa arkaysa 2 jir oo la siinayo mir, subaxdii caano la siinayo, barqadii caano la siinayo, duhurkii caano la siinayo, galabtii caano la siinayo. Goormuu cunto kuu cunaa? Marka waxaa la sameeya ilmaha caanaha saddex waqtiyaa la siiyaa. Ani hadday ugu booto manaashida 2 jir waaye, waxaa siiyaa adii waxay siiyaa laba waqti. Labada waqti waxabaa galabtii iyo haweenkii. Subaxdii way soo kacee, quraacdeedaa siiyaa. Kadib waxaa biyaheeda caadiga ku duba cabtaa, waa iska dhedheelay, quraac labaadkeeday cuntaa. Kadib shaah ranjiyaa siiyaa. Kadib qadadeeda, cabitaankeeda. Galabtii marka soo kacdo caano way u baahantaha markaas, maadaama ay jiifaysa. Qofka haduu hurda oona qabanay soo maaha, caano way u baahnaanay. Marka caanaha siiyaa, saasaa sameeyaa. Caano layska daba xijirin ilmaha appetite-ka waa ka xiraa, cunto ma kuu cunaa cunuga, caanaba calooshiisa ka buuxso cunto ku cunaa, ma fahanteen? Marka sidaas sameeya insha Allah. Marka waa ujeediin abaayo fadhiga hagaajinayso, abaayo idmaneeya, ma fahanteen? Idmanee cadee waaye, idmanee caasana waa. Marka waa kaasaa fadhiga hagaajinaysaa. Maanta waxaa waaye inaan ka hadlaa rabay gabdhaha negative-ka socda oo gabar walaasheed markiinu horumar gaartay negative u qoraa. Walaahi markaa arko arkinoo tagto gabdhaha ayna shaqaystaan rabaan, gabdha waxaa buuxaba negative socdee. Aba haddii adee waxaas aa sameysan karin, horumarkaas inaa gaartay aan rabin, gabar abaayo negative ha usoo qorin, niyadjab ha usoo qorin, hadallo xunxun ha usoo qorin. Gabar xoog soo gelisay, maalkeeda gelisay, xoogeeda gelisay, hadaa u qorta niyadjab, gabar maxay dareemay? Adi ahaan iska soo qaad. Waxaa la iska soo qaadaa badanaa qabka adi camalaa la iska soo qaadaa, ma fahantee? Adi markaa maanta maalkaaga gelis meeshaan oo xoogaaga aa gelis aa ku dhamaysid, ee haddii lagu soo qoro hadal xunxun, kabaran see dareemay abaa? Marka walaasha camal waaye. Haddaa arta gabar faca horumar gaaraysa, waa inaa ka maseertaa oo tirahdaa, "Abaayadan way gaartay, anigana maxaa iga reeba?" Inaan dhahdo soomaa. Marka inaad dhahdo qof waxaa jiro markaa horumar gaarta waa iska kaa nacaya, maxaa u nacee oo hadallo xun kusoo qoray, waxba kama gadatid, waxba kama qaadatid. Maxaa yidhi qofkan wuxuu usoo maray mataqaanad, inuu dhibaato usoo maray mataqaanad, waaba la iska nacaaba adi. Waxaana nacnay balaayada maxay nagu hor imaadaa, hadal negative loo soo qoraa. Nahoy waxaa naga hortag, waxaan wax la qaata maahane, na waxaan wax la gashta maahane, naa gurigeyga maan ku samaysto cuntada markaa noo soo bandhigaysid, naa maxaa kaa qaldan alleeyahay. Niyadjabkaas maxay tahay? Marka gabdho, haddaa arta gabar abaayo horumar gaartay oo maaragta oo muxuu ahayde oo adi camal ah, faca ah, hooyo dhashay, adna hooyaa ku dhashay, 9 bilood lagu soo waday iyo sugeeda, adna 9 bilood iyo sugeeda lagu soo waday, waxba isba dheertiin, laakiin waxay ku dheer tahay karti, kalsooni iyo waxay ku dheertahay dadaal. Adigana waa sameysan kartaa, adigana waa dadaali kartaa, kalsooni naftaada waa geli kartaa. Marka waxawaaye ha ku mashquulin gabar kheyrkaaga ee waxaa lalahay ku mashquulka kheyrkaaga qorsho dhaamaa jiro, ma fahanteen? Ha ku mashquulin gabdhaha kheyrkaaga ah. Dad waxaa jiro markaa horumar gaarto, walaa dadkaas camal way kula socdaan, waxaa sameynaysa bilaab ilaa dhammaad, haddana hadal xun oo niyada kaa dilayo kusoo qoraya, ma fahanteen? Marka iska dhaya waxyaalahaas oo kale. Hadaa aragta gabar dadaaleyso, dheh "Keep going, hore u soo abaayo." Hadaa waxaas adi aa samaysan karin, ku dheh "Abaa, keep going" ku dheh, ma fahanteen? Marka gabdhaha inaa ku mashquushin kadaaya oo niyadjabka usoo qoro. TikTok ana waxyaalahaas camal ku arkay, YouTube-kana waa ku arkay. Gabar rabta inay YouTube ka shaqeysto oo ay rabta inay gurigeeda soo bandhigto routine-keeda, markaasaa waxaa leeyahay waa lagu soo caynaa, "Naa waxaa guriga aad degantahay maxay tahay? Saasaa u eg tahay, gurigaa maxaa ku dejiyey?" Abaa Ilaahay u qoray, calafkeeda Ilaahay ka dhigay. Marka gabar oo isku kalsoon, maaragtay, kalsoonideeda banaanka keentay, inaad ku mashquushid, aa kalsooni daro aa ku ridid, qaladay kugu tahay.
Gabdhaha badanke anaga waxawaa iskuma qiro gabar horumar gaarta ma dhahano. Muxuu maasha Allah tabaaraka Allah, abaa horumaraa gaartay, horu soo ana camal sidaas camal inaan naqda waa jeclahay. Gabdha qaar way buuxaan oo jecel inaa qofka hadduu horumar gaaro dhahaa maasha Allah tabaaraka Allah, horumar wacan xabiibtii, sidaa camal in naqda waa jeclahay. Laakiin gabdhaha qaar boqolkii waxawaa 80 waa, ma fahanteen? 20% kasoo harxaa negative socdo waayay, ma fahanteen? Marka waa kasaa abaayo wax soo xaxaaqday guryaha maanta, iyada iska duubaysay, halagu qaato telefoonka dhan wuu jareynowaa. Andee qashinkan bardaday xaaqaysaa, kadib waxay sameyneysaa guryaha luwaan iskaga shida. Inta tasiyaa imaaday soomaha, luwaana iskaga shidaynaa. Haddaba cagasaarkii meesha saaratay, kadib cagasaarkaas kale waxay geenay banaankaas hore geenaysaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabi, wadaamta ila soo gaartay videoga like noo saar, noo share gareeya. Waad mahadsantihi dhammaantiin sida quruxda badana ii daawatay, aad ii taageertiin. Ilaaha idin jeclaado. Waxaa idin dhihi lahaa fi amaanillah, bye bye.